Subax wanaagsan saaxiibadeeda qiimaha badan. Ciyaaraha suuqa waxyaabaha ugu waaweyn ayaan warbixintan ku eegi doonaa. Maxaa cusub maanta oo Talaado ah? Waxyaabaha wargeysyada caalamku ay qoreen ama gossipka ama xanta ah ayaan soo qaadan doonaa. Marka hore muuqaalka like saar, saaxiibadana gaarsii si aan u helno saaxiibo badan. Manchester United waxay isku diyaarinaysaa 29 jirka kooxda Tottenham Hotspur, ninka lagu magacaabo kabtankana ah Harry Kane, si ay usoo qaataan xilligan. Xidiga ayaa ogolaanaya inuusan waqtigan heshiis cusub u seexin kooxdiisa Tottenham, sida lagu qoray The Telegraph. United-ka 200,000 ayay siin doontaa mishaar ah ama isbuucii ka badan 300,000 hadduu ogolaado inuu yimaado Old Trafford xilligan, iyadoo doonayaan lamaan inay kaga dhigaan xidiga caanka ah Marcus Rashford. AC Milan ayaa diyaarinaysa 35 milyan xilligan ee ku dooneysa goolhayaha Cameroon Andre Onana. Chelsea ayaa qayb ka ah 27 jirkan cidda daneyneysa ama kooxaha raba, sida lagu qoray Goal. United-ka waxay kusoo gashay doonista Chelsea ay kula dooneyso xidiga Brazil Neymar. 31 jirkan ayaa aqbalay inuu ka dhaqaaqo Paris xilli ciyaareedka soo socda. Chelsea dhaliyaheeda Pierre-Emerick Aubameyang ayaa qayb ka ah xidigaha toobka ah ama aadka looga daneynaya Nou Camp. Barcelona dib ugu soo laabta ayaa la doonaya xilligan si uu back up ama ugu fadhiyo ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski, Sky Sports ayaa qortay. Liverpool dhaliyaheeda Roberto Firmino isna qayb ka yahay xidigaha Barcelona ay dooneysa, maadaama dhamaadka xilli ciyaareedkan heshiiskiisa Liverpool uu dhammaan doono wiilka Brazil, waxaysana uma qabo inuu sii joogo kooxdaasi. Dhinaca kale, Borussia Dortmund ayaa dooneysa 23 jirka Chelsea ninka lagu magacaabo Conor Gallagher si ay usoo qaataan. 50 milyan ayaa lagu qiimeeyaa, sida lagu qoray Sky Sport Germany. Gavi ayaa leeyahay Barcelona kama dhaqaaqi doono, qorshaha kuma jira waqtigan inuu kooxda ka dhaqaaqo. Kooxaha kale ee Yurubna ay doonayaan, Chelsea ayaana ugu horeysa. Manchester City waxay dhamaystiri kartaa ama ka kor qaadaysaa kooxaha Ingiriiska ciyaaraha United, Liverpool, Tottenham wiilka South Korea kasoo jeeda daafaca dambe ka ciyaara Min Jae, waa 26 jir ka tirsan kooxda Napoli, 40 milyan ayaa lagu qiimeeyaa. Aymeric Laporte kuma qanacsana, kuma faraxsana 28 jirkan kooxda City, wuxuuna daneynayaa inuu ka dhaqaaqo kooxda isagoo doonaya inuu ku biiro kooxda Barcelona, sida lagu qoray Relevo Spanishka kasoo baxa. Dhinaca kale, warbixinada waxaa qayb ka ah suuqa Newcastle xiiseynaysa Barcelona garabkeeda Leeds hore uga soo ciyaara Raphinha inay soo qaataan Brazilianka in dib lagu soo celiyo markii loo eego horyaalka Barclays Premier League. Xidigan qayb ka ah xidigaha muhiimka ah markii loo eego kooxda Barcelona, inkastoo taageerayaashu ay leeyihiin kuma qanacsanin xidigan xilligan inuu kooxdu sii joogo ama uu sii ciyaaro, oo ma dareemayaan wax farxad ah maadaama laacibku yahay mid bandhig hooseeyo soo bandhigaya. Warbixinada waxaa qayb ka ah Chelsea ayaa kusii dhawaaneysa hogaamiyaha kooxdii hore Tottenham ninka lagu magacaabo Mauricio Pochettino. Macalinkaasi waa suuragal ayaa leeyahay, maadaama labada kooxood ayna waqtigan heshiiska ama macalinka iyo milkiilayaasha kooxdaasi ay isugu dhow yihiin ay ku heshiiyaan waqtigan inuu macalinka noqdo kooxda kubadda cagta Blue oo xaalad aad u adag dhex dabaalanaysa markii loo eego xilli ciyaareedkan, fadhisa kaalin aan looga baranin. Warka ugu dambeeya ciyaaraheena ee ugu weyn ayaa ah Bruno Fernandes. Taageerayaasha United weli walwal ayay dareemayaan kadib markii lasoo bandhigay sawir xidiga oo birihii lagu dhutinaya ag yaalaan. Fernandes ayaa la sawiray isagoo xiran qalab ka ilaalinaya lugta kadib markii Manchester xaddii gaartay finalka FA Cup-ka. Portugiiska muhiim ayuu ka yahay shaxda Erik ten Hag, wuxuuna u muuqday mid dhaawac soo gaaray. Xidiga ayaa ciyaaray 101 daqiiqo kahor inta aan la bedelin. Wararka ayaa sheegaya Fernandes sheegi karo kulanka Khamiistii Tottenham, taa oo cabsi abuurtay taageerayaasha Devilska. Bruno ayaa lagu sawiray isagoo xiran qalabka ilaaliya jilibka, isagoo ku fadhiya fadhiga gurigiisa, islamarkaana gacanta shaah ku haysta. Sawirkan ayaa cabsi ku abuuray taageerayaasha Devilska marka loo eego inuu xidig reer Portugal muhiim ka yahay kooxda xilli ciyaareedkan, waana suuragal inuu maqnaado kulamada ugu soo horeeya kooxda Devils ciyaareyso. Wararkan adi ahaan midkee ku xiiseeyay?